Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada meel kasta oo dunida ka joogtaan, aada idiin salaamaya. Salaan kadib, ugu dambeyntii waxaan u malaynaa qof kasta wuxuu ogaaday warkii ugu dambeeyey ee suuqa cryptocurrency-ga. Inkasta uu jiro xaalado kala duwan oon videogan kaga hadli doono, laakiin markan videogan wuxuu khaas u yahay ee arrinta ku saabsan isbeddelka Trump uu ku sameeyey laba nin. Labadaas nin ee kala ah Jerome Powell iyo ninka la yirahdo ninkan cusub ee hadda imaan doono ee la yirahdo Kevin Warsh. Isbeddelka suuqa ka imaan doono, sidoo kalena digniinaha aan idinka siin doono, insha Allah isku day ilaa dhammaadka videoga inaad daawataan. Soo dhawaada. Haddii taa markuu horeysa halkaan imaanaysid videogan, inta badan isku day inaad channelka follow garaysid, maxaa yeele markasta xogtii ugu dambeysa helaysaa. So muhiimadda marka isdiyaari, inaad isdiyaariso isku day, wax walba oo awooda diyaarso. Sababta waa maxay? Maxaa yeelay ninkan aad aragtaan ee meesha ka muuqdo waa Kevin Warsh. Ninkan waxa uu bedelayaa ninka la yiraahdo Jerome Powell. Ninkan waa ninka Jerome Powell bedeli doona. Ma qiyaasi kartaa? Ninkan waa ninka Jerome Powell bedeli doono. Taas bedelkeedu maxaa la filayaa marka? Waa su-aasha muhiimka ah. Taasi bedelkeedu maxaa la filayaa? Taasi bedelkeedu waxaa la filayaa lacag badan in la daabici doono, lacag badan in la daabici doono. Sidoo kalena sinsanka ama interest rate-kana sidoo kale lagu sameyn doono hoos u dhigis. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay doolarka qiimihiisa uu sii dhiman doonaa, doolarka qiimihiisa uu sii dhiman doonaa, dahabkana qiimihiisa kor buu tegi doonaa, silverkana waa la mid. That's the reality-ga soo socoto. Sababta idin leeyahay wax kale ma ahan, maxaa yeelay Trump ninkan uu iclaamiyey waxa uu ka rabaa dantiisa gaarka ah. Why Jerome Powell uu raacdiyey? Jerome Powell wuxuu diiday inuu interest rate-ka dhimo bishan dhammaadkeeda loogu talagalay in la dhimo. Jerome Powell baa diiday arrintaas. Maadaama arrintaas uu diiday, ciqaab wuxuu uga dhigay inuu si dhaqso ah Trump ku go'aansado ninkii booskan qaadan lahaa oo ah Jerome, ninka la yiraahdo Kevin Warsh. Ninkan lacag badan waa daabici doonaa, sicir bararka kor u kici doonaa, sidoo kale cryptodana way daadan doontaa. Midda kalena wax kale ma ahan, waxaa khasaare weyn ku imaan doonaa lacagta doolarka Mareykanka. Taa beddelkeeda waxaa suuqa qiimaha ugu badan la filaya inuu gaaro waa dahabka iyo silfarka. Hadda waqtigan la joogo, haddii aad fiirisid suuqa cryptada, xaalkiisa bari dhex buu marayaa. Haddaan fiirino maanta bes Cardano keligii 10 ay dhexsan tahay, 19, 14, 25. Wax lala yaabo waxaa ah maadaama arrintaasi hadda dhacdadani suuqa iyadoo joogta xaalkaas lagu jiro in Trump uu iclaamiyey inuu ka saaray suuqa ama uu booskii ka bedelay ninka odayga ahaa Jerome Powell. Waxaad aragtaa $100 ayay gaartay. Ma qiyaasi kartaa? $100 ayay gaartay lacagta Solana ahayd. 100 mar dhalinyarada waxaa u sheegay isbedel inuu jiro. Qofkii raba inuu wax iibsadane ay muhiim tahay inuu sugo waqtiga munaasibka ah, waqtiga munaasibka ah. Weli xaalka waa laisku dhegan yahay. Waad arkaysaan $97 laynkii ama analysiska ugu dambeeyay aan sameynay, qof kasta uu xusuustaa. Halkan waad aragtaan mi hadda ani akoona waxaa active ii noqday, trade badan oo furaa igu active garaysmay, laakiin khatarta suuqana aadan uga taxdiri doonaa. Maadaama haddaan already aan profit ku jiro, waa iska gaabin doonaa, ma garateen? Intaas oo informationka aan rab inaan deg deg idiin siiyo. Soo marka isdiyaariya, ningaan odayga eh waxa uu samayn doona wax sahlan ma aha. Suuqa waxaa suurtagalay intaan inuu kasii xumaado, maxaa yeelay muhiimad kale ma aha ninkan. Waxaa loo keenay Kevin Warsh Trump inuu lacag daawaco ko, labo in interest rate kala dhimo, saddex sidoo kale in maxaa arrintaas la sameeyo. Wax kale ma ahan. Labadaas maxay mushkilad ku tahay? Mar kasta waa in caqligaaga u shaqeeya. Mar kasta oo lacag la daabaco, print la sameeyo, doolarka ayaa down tegi doono, doolarka ayaa dhici doono. Trumpna hadafkiisa waxa, he don't care waxaas. Trump hadafkiisa ugu weyn ayaa waxay tahay lacag badan in loo daabaco oo isticmaalo dowladdiisa.
Usbuucan miisaaniyadda dowladda lama ogo qaabkay noqon doonto. Ninkan laakiin hal midaa jirto, ninkan waa crypto fan waay, crypto taageera, crypto fan waay. Laakiin su-aasha waxay tahay, arrintaasi Trump uu ka rabo iyo crypto fan ahay ma wada shaqeynayso. Trump waxa uu rabaa inflationka inuu xal ka qabto. Xal ka qabasho marka run ma aha, lacag daabicisuu rabaa. Trump wuxuu rabaa inflationka in hoos loo dhigo. So mar walba marka inflationka, interest rateka la dhimo oo ay filayaan in hoos u dhac la sameeyo, lacagay rabaa inay daabacaan. Marka mushkilad jirto, lacagay rabaa inay daabacaan ee suuqa lacag fara badan kusoo daadiyaan. Ma suurtagelaysaa? Waa maya. So marka ninkan waa hadda ninka madaxda noo noqon doono. Marka isdiyaariya, suuqyadana aad isku diyaariya, khatarta way sii badan doontaa, lacaga badan suuqay tegi doonaan. So indhihiina kor u haya, insha Allah. Haddaa xitaa invest garaynaysaan, ku xisaabtama khatarnay jirto. Laakiin ogaada, aan waxa fikirkaa idin siinaya ma ahan financial advice, waa only inaan ku fahansiiyo education ahaan. Waxaa u baahan tahay inaad ogaato, inaad ka taxadirtid, inaad u baahan tahay wax badan inaad ka taxadirto. Soo dhawaada, insha Allah, khayr fara badan idin rajeynaa. La socda video, waxaan ku samayn doonaa analysis marketka dhammaan currencyyada ka jiro iyo sidoo kale fursadaha meeshay wax marayaan. Asalaamu calaykum.